Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ay taageerayaashiisu ugu yeeraan Xabiibulmalaayiin, ayaa qaaday tallaabo culus oo aan inaba caadi ahayn. Waxaa la yidhi Farmaajo waxa uu la aamusnaa waaba imtixaan miiran, wuxuuna soo waday tallaabadan iyo kuwo kale oo lacayna ayaa la yidhi. Waxaa soo baxay war weyn oo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ka soo baxay. Warkan wuxuu gama u diidayaa hab xukunka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo oo layslahaa waa nin nabadeed wuxuu soo saaray warmurtiyeed, wuxuuna dib boorka uga jafay xisbigiisii Nabad iyo Nolol. Markii hore Farmaajo page-kiisa ayuu kusoo qori jiray aragtidiisa, waxa uu ka hadlayo, eedda dowladda u jeedinayo iyo qodobo kale. Laakiin Fahad Yaasiin inuu dhabarjabinayaad moodaa. Fahad ayaa yidhi Nabad iyo Nolol maba aha wax jira, waa magac la iska sheego, xafiis ma laha, madax ma laha, hogaanna ma laha. Farmaajo taas wuu beeniyey sida muuqanaysa, wuxuuna soo saaray warmurtiye dhigaalkiisu uu adag yahay oo uu si ba'an ugu weerarayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba qoraalka Farmaajo muxuu ku qotomay? Warbixin gaara ayaan ku hayaa oo aan ku dul istaagaynaa haddii Alla weyne laga helo. Caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho dhalinyaradii ugu badnayd ayaa lagu xiray. Farmaajona 24 saac ayuu qabtay oo uu yidhi dhalinyarada ha lagu soo daayo, haddii ay dhici weyso Xasan Sheekh adiga ayaa eedayaa la yidhi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hu ayuu hadduu dhihi jiray markiisa isaguna la leeyahay. FBI-da Maraykanka hab markaasi yaab leh ayay u qabatay Soomaali baxsad ka ahaa kiiska Minnesota ee aadka laysugu eedeynayay. Warbixintaas iyaduna waan dul istaagaynaa. Saaxiib, soo dhawow. Haddii aad nagu cusub tahay, ha ilaawi inaad channel kusoo biirto oo aad subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay, saaxib. Mawduuceena waxaan ku bilaabayaa madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa soo saaray qoraal dheer oo dhinacyo badan taabanaya, islamarkaana warmurtiyeedkiisa wuxuu ku xusay qodobo dhowr ah, isaga oo markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kabaha la dulmaray. Farmaajo wuxuu si adag kaga hadlay dhalinyaro dowladda federaalka ay Muqdisho ku xirxirtay muddooyinkii ugu dambeeyey oo xabsiyada la dhigay, keliyana loo xiray maxaad u hadasheen, aragtidiina iyo waxa idinku dhex jira waay ama sabab aad u sheegteen ayaa dhalinyaradaas loo xiray. Maanta waxaa muuqata in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu awoodda ciidan u adeegsanayo cabsigelin, xarig iyo handadaad lagu aamusinayo codadka dhalinyarada ee diidan muddo dhaafka, musuq maasuqa baahsan, barakaca shacabka iyo halista siyaasadeed ee dalka uu galay. Waxaa la yidhi Farmaajo ilaa nin hadal yaqaana buu ahaa, ninka muxuu u aamusnaa baa la yidhi. Cabsigelin buu yidhi, handadaad, aamusin ma yeelaynu yidhi. Dhalinyaraduna ma aha kuwa lagu cabsigelin karo sidaas. Muddo dhaafka, musuq maasuqa, barakaca shacabka iyo halista siyaasadeed ee aad dalka gelisay ma aha wax lagaa yeelaya, ayuu si cad u yidhi madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo weerar baan ku qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekhna wuxuu ugu yeeray madaxweyne hore. Waxay ka dhigan tahay you and me at, aniga iyo adiga waa simanahay, wax noo dhexeeya haba yaraatee ma jirto, ayay ka dhigan tahay hadalka madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dhalinyarada Soomaaliyeed xaq dastuuriya ayay u leeyihiin inay ka dhiidhiyaan mustaqbalka mugdiga ah ee uu madaxweynihii hore u geliyo dalka, shaqo la'aanta iyo hubanti la'aanta mustaqbalka dowladnimada. Sidaas awgeed waa muhiim in la dhageysto cabashadooda halka loo adeegsanayo xoogga iyo caburinta ka hor imaanaysa dastuurka iyo xorriyadda hadalka, ayuu yidhi madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ninkan Xabiibulmalaayiin ayay u yaqaanaan taageerayaashiisa oo ay ugu yeeraan ama ay ku naaneysaan. Dib ayuu boorka isaga jafay, wuxuuna Xasan Sheekh Maxamuud u diray warqadan gama u diiday, isagoo u qabtay keliya 24 saacadood inuu xabsiyada kaga sii daayo dhalinyaradan xiran. Waxaa la yidhi Farmaajo haddiiba nin sidaan ku dhac ule uu yahay, hadalkana sidaan u garanayo, muxuu intan oo dhan la aamusnaa? Keliya wuxuu sugaya baa la yidhi dhammaadka maalmihii laysku raacsanaa ee xilhaynta Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaaliya waxay u baahan tahay hoggaan sharciyad leh, doorasho lagu wada kalsoon yahay iyo dowlad ilaalisa xuquuqda muwaadiniinteeda, ayuu kusoo gabagabeeyey qoraalkiisa. Xisbiga Nabad iyo Nolol ayaana markaasi lagu shaabadeeyey ama timbaraha saaran u ahaa. Laba weerar buu marka midna wuu iska difaaca baa la yidhi, midna isagaa qaaday. Xasan Sheekh isagaa weeraray baa la yidhi Farmaajo. Dhinaca kalena wuxuu iska difaacay Fahad Yaasiin oo asbuucii hore waraysi uu markaasi geed fadhisiiyey ku sheegay in Nabad iyo Nolol magacun ay tahay ee uusanba ahayn wax jira, dad isku tagay oo xafiisla aysan ahayn, madax hoggaan oo isku xigxigta, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xoghaye iyo sidoo kale.
Xilalkaas dhanba aysan jirin. Farmaajo taa meesha uu ka saaray kadib markii xisbigiisa uu dib boorka uga jafay. Haddaba waxaa la yidhi, Xasan Sheekh ma ka cabsan doonaa Farmaajo, mana sii doyn doonaa dhallinyarada xirxiran? Dhowaan Muqdisho waxaa lagu xiray dhallinyaradii ugu badnayd, gaar ahaan saldhigga booliiska degmada Hodan ee gobolka Banaadir, oo dhalinyaro aada u badan oo Soomaaliyeed xabsiga la dhigay. Sababtuna waxay ahayd in markaasi booliiska uu dhibsaday in dhallinyaradan ay aada uga hadleen arrimaha la xiriira ee dhulboobka, sidoo kale ay dhaleeceeyeen Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo xab xukunkiisa, sheegeen in mudaxileedkii sharciga ahaa uu dhammaaday iyo qodobo kale. Intaas ayaa lagu haystay baa la yidhi dhallinyaradan Soomaaliyeed. Sababta loo xirayna intaa unbay ahayd baa la leeyahay. Haddaba Madaxweyne Farmaajo hadalkiisa sideebaad u aragtaa? Muuqaalka Maxamed Cabdillahi Farmaajona waa aan kula wadaagayaa dabcan. Geesta kale, eedeysane kobola-aana ama kobola-aan ku baxsaday oo lala xiriirinayo kiiska khayaano caafimaad oo ka badan 90 milyan oo dollar oo ka dhacay gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa la qabtay saacado kadib markii uu markaasi ka cararay ciidamada FBI da Maraykanka, xilli muuqaal ay duubtay kaamirada qarsoon ee CCTV-ga uu muujiyey isaga oo halkab gacanta ku haysta, lugna ka dhutinaya ninkan. Mohamed Cabdiqaadir Cumar oo 32 sano jir ah, kana soo jeeda markaasi Roseville oo Minneapolis ah, ayaa ka mid ah 15 qof oo lagu soo oogay eedeymo la xiriira khiyaano lagu bartilmaameedsaday barnaamijyada markaasi medicinka ah ee gobolka Minnesota. Cumar ayaa lagu eedeeyey inuu ka booday balakoon ku yaala dabaqa afaraad ee dhismo, si toos ah uu ugu baxsaday isaga, sida ay sheegtay ama uu sheegay agaasimaha FBI da ninka lagu magacaabo Kash Patel. Kadib shirkii jaraa'id ee maanta si wada jir ay u qabteen hay-adaha kala duwan ee ammaanka dalka Maraykanka, kaas oo lagu shaaciyey 15 eedeysano oo la xiriiray khiyaano dhan barnaamij caafimaad dadweyne oo Minnesota, oo qofka hoos ku xusanba uu ka mid yahay, ayay 90 milyuun oo dollarka Maraykanka ah ku dhaceen baa la yidhi. Waana mawduuca markasta Trump Soomaalida uu ku eedeeyo, uu ku sheego inay yihiin dad mooryaana. Muuqaal ay duubtay kaamirada ilaalada ayaa muujinaya Cumar oo dhulka ku dhacaya kadib markii uu isku dayey inuu ka baxsado saraakiisha sharciga, waxaana la arkayay isagoo lug dhaawac markaasi ka ah, isla markaana kab ku sita gacanta, kab kalena ay ugu jirto. Cumar iyo 14-ka eedeysano kale ayaa lagu eedeeyey canshuur bixiyaasha inay ka dhaceen lacag ka badan 90 milyan oo ku dhow 100 milyan oo dollar, sida ay dacwad oogayaashu sheegeen, si been abuura lacagtaa uu ugu daabulay barnaamijyo kale oo been abuura oo gobolka uu markaasi ama gobolka Minnesota uu markaasi ku dhacay lacagtan iyo rag kale oo isagu la mid ah oo 15 qof oo Soomaali ah. Sida ku cad warqadda eedeynta ee waaxda cadaaladda Maraykanka, Cumar iyo Ibraahim Bashiir Cabdi ayaa lagu eedeeyey inay si wada jira u lahaayeen ama si wada jira u lahaayeen baa la yidhi una maamuleen North Home Health Center oo loo soo gaabiyo LLC, halka Cumar uu keligiis lahaa markaasi meel magaceeda lagu sheegay waa South Home Healthy Care oo iyadun LLC un qaadanayso magaceeda. Labadaas shirkadood ayaana lagu eedeeyey inay gudbiyeen sheegashooyin been abuura oo dhan 3.3 milyan oo la xiriira adeegyada markaasi dejinta guryaha ee Minnesota, kaas oo qiyaastii 3.2 milyan oo dollar lagu bixiyey. Dacwad oogayaashu waxay sheegeen in Cumar iyo Cabdi ay markaasi musuq maasuq iyo ku takrifalba ay ku eedeysan yihiin. Saraakiisha federaalka ayaa sheegay inuu Cumar ka baxsaday wakiiladiisa, isla markaana lasoo qabtay, hadda uuna wajihi doono maxkamad. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Soomaalida sidaan oo kale horey ugu eedeeyey inay dhaceen lacago, isaga oo ku sheegay tuugo. Ilhaan Cumar iyo madax kale oo Soomaaliya ayuuna u tubaraacayay Trump, laakiin ugu dambeyn waxaa muuqanaysa in raggii mid mid loo soo afjarayo oo FBI da Maraykanka ay markaasi aada ugu daba jirto.
Waxaan halkan runtii ku qabanaynaa maanta shir jaraa'id oo ku saabsan maalin ma dhoweyto arrinta cabasho xujadeenna Soomaaliyeed qayb ka mid a ee ka soo yeedhay. Arrintaasoo aan runtii doonayna inaan waxyaabaha qaar aanu ka iftiimino. Sidaad wada ogtihiin, walaalayaal, Maalmahaas si dhaweyto cabashadaas ay xujadu qayb ka mid ay cabatay oo ay runtii ka cabanayeen dhowr arrimood, ama haddaan soo koobo laba arrimood oo meeshaas ay ka cabanayeen. Cabashada koowaad waxay ahayd xujadaasi inay ka cabanayeen cunto la'aan. Cabashada labaadna waxay ahayd arrinta ku saabsan basaska. Haddaan ku hormaro arrinta ku saabsan cuntada ay xujadu ka cabatay, cunto la'aanta, runtii waxaan doonayaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo xujadaba u caddeeyo inaanay jirin icaasho ama system cunto xujada loogu sameeyo oo aynu dowlad ahaan xujada laga qaaday cuntadeeda. Waxaa jira adduunka wadamada qaar ama wadamo badan adduunka ka mid ahi xujada lacagta laga qaaday waxay ugu daraan cuntay ugu daraan. Marka xaajigu Maka iyo Madiine inta uu joogo ilaa uu waddankiisa uga laabanayo cuntaa lagu siiyaa. Laakiin inagu dowladdeena Soomaaliya ilaa hadda umaynaan bilaabin xujada, lacagteedana lagama qaadin. Maadaama lacagta xujada aan laga qaadin oo arrintaasi muxuu ahaaye aan xujada laga qaadin, sidaa awgeed umaynaan samaynaynin ama dowladdu umay samaynaynin ama shirkadaha ha noqoto ama bicithada ha noqoto, xujada cunto looma samaynayn. Waxaa markaas xujadu ay wax ka cunayeen oo xujadu muxuu ahaaye cuntadooda ay ahayd makhaayado dad Soomaali ahi ay hoteelada dhexdeeda ka furteen. Makhaayadahaas oo runtii sanadadii lasoo dhaafayba xujadu ay wax ka cunaysay. Sanadkan dowladdan aynu martida u nahay, dalkan Boqortooyada Sacuudi Carabiya, makhaayadahaasi maadaamu aanay ahayn makhaayado sharci ka haysta dalkan oo hay-adaheeda ay khusaysaa ay aqoonsan yihiin aanay ahayn, ayadoo oo dowladdan Sacuudigu runtii badqabka xujada ka walwalsan oo u baqanaysa oo ay doonayso cuntada xujada ay cunayaan iyo waxa la siinayo xujadu ay maadaama marti ayaga u yihiin in ay ahaadaan wax iyadu ay og tahay, ay rukhsad siisay, badqabkoodana ay ka warhaysa, ay ogyihiin, ay rabaan, ay doonayaan, ayaa waxay soo rogtay amar ah in dhammaan makhaayadaha yaryar ee dadka Soomaalidu ay samaysay ee ka furan hoteelada dhammaantood la xidho. Horta markii runtii muxuu ahaay arrintaasi xujadii laga xidhay, systemkii caashada ee cuntada aanu markii hore lacag looga qaadin xujada, horta cabashadu halkaasay ka timi. Xujadu waa cabatay. Sidaad wada ogtihiin runtii wasiirka awqaafta iyo arrimaha islaamka Sheekh Mukhtaar Robow Cali, xajkii afraad oo runtii maamulkiisa uu wasiir ka yahay uu wado, runtii dadkii soo xaji jiray ama afartaas sano soo xajayay waxay aad markhaati uga yihiin oo ay arkayeen ay ogaayeen mar walba in wasiirku uu xujayda dhex joogay. Haddii kii cabanaya uu cabashadooda ka jawaabayey, kii muxuu ahaayey xanuunsan uu booqanayey, kii muxuu ahaayey taakulayn u baahnaa uu garab taagnaa. Runtii arrintaas oo wasiirku uu ku ammaanan yahay. Marka cabashadu meeshaasi xujada ay ka timid, wasiirku waxa uu booqday oo uu tegey meeshaas oo wuxuu yihi xujada saan cabashadooda u ogaano, waxay ka cabanayaan xujadu aan eegno, aan la kulanno, hoteelada aan tagno. Meeshii wasiirku saa ku tegey. Markii meesha wasiirku tegey, waa waxa ay dadkii cabanayay xujayda ahaa guddi iska soo saareen. Guddidii wasiirku waa uu la kulmay, isaga oo runtii wasiirku amar ku bixiyey in cabashada xujada laga jawaabo, cabashada xujada muxuu ahay la xaliyo, hawshoodana la galo. Adigu runtii arrintaasi wax badan baa Ilaahay fadligii hadda ka xalismay. Arrintii cuntadana makhaayadana waa la furay oo runtii dowladda Sacuudigu iyadoo aad iyo aad u mahadsan ayaa runtii ay ka soo jawaabtay cabashadii iyo muxuu ahaa khitaabaadkii iyo qoraaladii iyo hadalkii aanu la hadalnay. Waa ay ka soo jawaabeen, waxaanay ogolaadeen in xujada si istinaa'i ah oo runtii muxuu ahaayey waafaqsanna sharcigooda oo aan sharcigooda la jabinaynin, makhaayad la yaqaano oo waddanku uu aqoonsan yahay oo iyagu ay yidhaahdaan, ay ku amraan, ay yidhahdaan halkaasi xujada uga fur, makhaayada uga fur, say xujadu ila lacagtoodii way wataan oo xujadu lacag la'aan ma aha, ay cuntada uga gataan. Horta runtii arrinta meesha ka jirta intaasay ahayd. Wasiirku wuxuu runtii ku mahadsan yahay oo runtii aan aad iyo aad loo arkayey oo ummadda Soomaaliyeed ee xajka timi ay ka wada markhaati tahay inuu xujada ku dhex jiro, cabashadooda ka jawaabo, Booqdo annaga oo runtii bicthada ah, wasiirku uu nagu amray in aanu xujayda la joogno oo aanan ka fogaanin oo aan dhex degno oo aan cabashadooda mar walba ka jawaabno. Horta runtii arrintaasi maanta wax badan baa Ilaahay fadligii ka qabsoomay. Dowladda Sacuudiga waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa runtii inay arrintaas cabashadaas aad iyo aad markiiba ay garab weyn naga siiyeen sidii maaragtay xujadaasi ee cabashadaas loo xallin lahaa, oo wax badan maanta Ilahay fadligii ay ka qabsoomeen. Meeshii muxuu ahaayey xujaydii maanta cabashadaasi aanay sidii maalintii ay ahayd iyo maanta farq weyn u dhexeeyo, ee runtii arrintaasina ay wax badani ka qabsoomeen. Xagga runtii muxuu ahaa marka la eego badqabka xujayda iyo caafimaadkooda, in dowladdan Sacuudiga ay mas-uul ka tahay oo awaamirta iyo runtii qaraaraadka ay soo rogto loo muxuu ahaay hoggaansamo, waa heshiiska labada dowlad ay kala galeen, maxdarka lagu saxeexay. Runtii wax badan oo wanaaga oo fara badan oo Ilaahay khayra siiya ayay xujada la qabteen, annagana la qabteen oo ay garab ku siiyeen. Marka horta arrintaasi saasay ahayd. Xujada lacag lagama qaadin ay cunto ku cunaan oo cunto lagu siiyo sida waddamada qaar ay sameeyaan. Makhaayadihii ay wax ka cunayeen ee Soomaalida ahaydna waxay noqdeen makhaayado aan waafaqsanayn runtii sharciga dalkan, sidaa awgeed loo xidhay. Dhib kale oo muxuuha xujada loogu talagalay ama makhaayadahooda lala dagaalamaya runtii meeshaasi kamay jirin. Marka arrintaas in saa loo fahmo, ummadda Soomaaliyeed iyo xujadu ay saa u fahmaan ayaan runtii jecel lahay. Jazakum Allahu khayr. Assalamu calaykum waraxmatullah wabarakatu.